Asalaamu calaykum ikhwaati, welcome to Nila Janaal. Axbaabi filaaca waxaa inay wadaa, maasha Allah, gabdho badanaa waxay iga soo codsadeen maaska oo gacmaha macnaha la marinayo wejiga. Maaska aa jirta, soo gacmahana iyadoo maaska aa jirta. Maaskadan marka waxaa waaye qofka markay gacmaha ka dhintaan, sida biyaha kulul markuu ku dhaqo, ama gabdhaha inta wax marsin jiray gacmahoodii wax marsiga ka dhaafay, laakiin waxay u noqonaysaa duqduqay noqonay gacantii ama madoobay noqonay. Maxaa nice ka dhigi kara oo korkaaga kale u ekaysiin kara? Maaska, maasha Allah, oo loogu talagalay jirka dhintay, dead skinka, aa inii wadaa caawa ikhwaati, maasha Allah. Soo baroobeeya, insha Allah inaa ku faa'iidaan aan rajeynaya. Alaabtan alaab caadi ama aha, maasha Allah waaye. Maaska aa ka heli doontiin waaye. Axbaabi fillah, halkan waxaa iigu jira ikhwaati biyaha glycerinta iyo rose water oo la isku daray. Hadda kahor waa iga arteena u malaynaya tugada. Haddaa rabta ayagoo laba kala nooca soo gadan kartaa, rose waterna goonaa usoo gadan kartaa, biyaha glycerintana goonaa usoo gadan kartaa. Inta waxaa iigu jira babay olio, waa babayga saliidiisa. Gabdhaha Africa jooga, gabdhaha inta jooga waxaa ka heli karaan dukaamada Afrikaanka iyo dukaamooyinka oo laisku qurxiyo oo saliidaha yaalaan babay olio. Gabdhaha Africa jooga waxaa ka heli kartaan dukaamooyinka Africa, maadaama Uganda iyo Kenya iyo meelahaas joogtaan, waxaa ka heli kartaan dukaamooyinka oo waxyaalaha madaxa iyo lagu sameeyo iyo saliidaha iyo waxaas lagu gadaa. Haddaa rabtina waa order garaysan kartaan. Ma umalaynaa order ku helaysan Africa, laakiin meelaha Afrikaanka raadiya babay olio. Haddaa inay ka sheekay ikhwaati, waxa dead skinka qaadaya iyada waaye. Saliidda babay oliga bodyga korka ma lagu gaaro, jirka dhintay way soo celisaa dead skinka, jirka oo jajabay, jirka oo cambaarta iyo wax kasoo baxeen, waxaas oo dhan way dhaqaysaa, maasha Allah ay ka dhigaysaa. Waxa gacmaha cover garaynaya oo quruxda ka dhigaya oo nicekaaga dhigaya ayaga waaye. Inta waxaa iigu jira axbaab fillah in burkeeni oo caadiga oo mala wax ka duwan jirnan, kan qamiira maaha, iyo sonkorta cadka. Haddaa rabta sonkorta brownka waa ka dhigan kartaa. Qamiirisada oo maxaan ku sheegaa oo wax lagu faxsado, burka iyo lagu faxsado waaye. Midaan waa yeast, ha ku confusinina. Iyo waxaa iigu jira inta coffee, qaxwe. Intaas isku darsanaynaa marka caawa. Laba mustacaa waxa waaye labo, saddex, afar, shan, lix, lix waxa waaye gacmaha waaye maanta yaanoo weji. Bismillah calaa barakatillah, waa bilaabanaynaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hal qaadaan ka qaadanaynaa burka. Ma rabo inaan wax badan sameeyo, adinka la rabaa inaan ini tuso. Qaxwaha sidoo kale asna hal qaadaa ka qaadanaya, wax yaraa la socda. Hal qaadii bur waa ka dhigan kadhaa. Yeastiga hal qaado camal, hal qaado camal aa kusoo shubtay marka horeba. Hal qaado yeast ah, hal qaado bur ah, hal qaado qaxwo ah, hal qaado oo sonkor ah. Okay, waxaan ku darsanaynaa saliidda oo babayga, laba qaado bubuuxda. Rose waterkii iyo glycerintii haddaa soo kala gadataan, qaado glycerin ah, glycerin water iyo qaado, maxaan ku sheegaa, rose water ah. Hadda waxaan ka dhiganaa laba qaado bubuuxda, laakiin adinka haddaa, maxaan ku sheegaa, soo kala gadataan, laba xaba inay kala yihiin, inay kala baxsan yihiin, mid walba hal qaadaa ka isticmaalaysiin. Maasha Allah akhwaati, markaa marsanaysiin alaabtan waxaa sameynaysiin, haddaa xoogaa yar astirada wuu kaa jilcay, glycerin waterka caada ugu badsan kartaa iyo rose waterka, wax borobolayna ma laha. Waa waxay unbay kusii qurxinaysaa, waxay kaa dhimaysa malaha, waa ku jilcsanee. Markaa marsanaysin waxaa sameynaya gacantaa marine, gacantaa ku rubgaraynaya. Markaa xog ugu rubgaraysin gacmahaaga aad si fiican ugu xoqdi, golofyadan oo kalaa qabane, labada gacmoodaa la gelinaysaa. Hadhow gurigaaga oga shaqaysanaysaa adiga ama meelaa la fadhiisanaysaa 30 daqiiqo. Waa arki doontiin gacmihiina, maasha Allah, waxyaalaha wax kasoo bixi doona iyo say noqon doona. Gabdho badan oo waxaa jira ah wejiga waa qurxinay, laakiin gacmihii aan noo baahannahay. Taas waay maanta inay kusoo geliya midkan. Kan waa maaska ikhwaati, ma aha, maxaan ku sheegaa, waxyaalo oo saliid ama waxyaalo la marinayo, saliida gacmaha iyo la marinayo oo gacmaha keliya la marinayo oo gacmaha qurux ka dhigaayeen waa inii keenaya, maasha Allah, oo inii soo wadaa oo gacmaha, maasha Allah, best ka dhigayo oo aa u baahnayn cream inaa wax mariso. Inta habeenkii markaa seexanaysin aa marinaysin, subax markaa magaalada aadaysin ama shaqadaada geysatin aa marinaysin. Sida wejiga aan u care garaynayna, gacmahana inaan u care garayno waaye, because ayaga xataa waa loo baahan yahay. Waa meeshaa ka hadlaysin, waa meesha lagaa arkaayo. Inaa weji keliya ka shaqeyno muhiima aha. Gacmo badanoo aan sameeyey oo gabdhaha kasoo duceeyeen oo ay dheheen qaataa, gabdhaha qaarkood kiimikadii aan oga maaranay ilaahay oo ii duceeyeen way jirta, maasha Allah. Ilaahay subxana watacaala ha ina xifdiyo. Aadan ugu farxaa markaad tirahdaan waxa waa ka helnay oo najiida a kasoo celisaan.
Kana waxaan jeclaan doonaa, insha Allah, oo rajeynaa inaa aada uga heshiin oo ugu farxdiin midkaan. Maaskadan waa waxa gurigaaga yaalla: sonkor gurigaaga way taallaa, bur gurigaaga way taallaa, yiisti gurigaaga u yaalla, burka ilmahaaga gurigaaga ugu qasato waaye. Just saliidan unbaa xoogaa laga yaabaa inaad raadisaan babayga. Saliidan babaygana maxaan ku sheega, gabdhaha iska shaqeeya oo korkooda maasha Allah ka fakaraya weyna haystaana rajeynaa. Diin haysana, ikhwaati, raadsada. Hameenkii meesha oo kuwii aynu isoo gelina wejiga aad ka marinaysiin, midaan baadhiga marsada. Aad iyo aadaa korkiina u arki doontiin, wax badan iska bedeli doona haddaa marsatiine. Hameenka markaas qubaysatin oo kale, haddaa dhag inta isku siisa aa ku seexatin, maasha Allah, korkaaga maalin maalinta ka dambeysa wuu isu soo taraa. Waatana alaabta saanay noqotay, axbaab fillah. Maxaa layni ka haleeyay? Saasay noqotay, maasha Allah. Alaabta smoothka ayay noqotay. Waa ku farxi doontiin insha Allah, waa ka heli doontiin. Jawaabta kasoo celiya markaa marsatiin oo qurux a ku noqotiin. Ikhwaati, haddii nala socon jirteen like taabta, haddii kalena subscribe, walaalihiina kale usii gudbiya cajalada. Aada umahadsantiin. Gabdhaha badan, gabdho badana kumidigooda arkay aan weli ka jawaabin. Hooyo miskiina ahay oo maasha Allah shaqeyso oo caruur yar haysato oo maasha busy ahay. Ii cafiye, ii dulqaata haddaan idin kasoo jawaabi waaye. Waan idinkasoo jawaabaa dalabaadkiinana, waan idinkasoo qancina, waan idin soo siin doonaa. Aadaa inii jeclahay, axbaabi fillah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.